Munaasabad lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee Puntland 2019 Maxamed Cali Qurbaawi ayaa ka dhacday magaalada Dhahar. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Ciise Maxamuud Ciise.
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Dhahar ka socday munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweynenimo ee Puntland doorashada 2019-ka Maxamed Cali Qurbaawi. Haddaba munaasabad soo dhoweyn ah oo kuwaasi ka mid ah ayaa waxaa ka hadlay oo muujiyey dareenkooda taageero qeyb ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar.
Madaxweyne Maxamed Cali Qurbaawi oo musharax u taagan xilka madaxweyne 2019, waxaan leenahay soo dhawow. Markii Puntland la dhisayay 1998-dii waxaa lagu wada dhisay shir wada tashi oo loo dhan yahay. Dastuurka Puntland wuxuu sheegaya qofkii reer Puntland oo Puntland u dhashay inuu soo sharixi karo. Waxaan leenahay musharaxa madaxweyne waxa weeye rag badan baa sharaxan. Haddii aad calaf ku leedahayna waa helaysaa, haddii aadan calaf ku lahayna waa waayeysaa. Dee waxaad la sharaxan tahayna waa rag, waxaa halka fadhiyana waa dadkaagii.
Waxaanu halkan xafladan aan kusoo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Maxamed Cali Qurbaawi. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Sidaa uu sheegay ninkii ugu horreeyey, wadatashi baa lagu dhistay Puntland, laakiin dastuurka Puntland kuma ay taallo in xilka madaxweynaha Puntland reer kale iska qaato. Laakiin waxaad moodaa musharaxaas waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, iyadoo musharaxiin hore kasoo horreeyeen isaguna dhulka yimi, laakiin waxaanu leenahay insha Allah kii ku guulaysta Allah kaa dhigo baanu leenahay.
Taageeranaa oo meesha isugu nimi mudane madaxweynaha u sharaxan dowlad goboleedka Puntland 2019. Waxaanu leenahay kii ku guulaysta Allaha ka dhigo insha Allah bidmillaahi kariim. Inkastoo rag badni musharaxiin yihiin, kii calaf kule baa helaya haddii Ilaahay qadaro iyo ciddii Ilaahay gaarsiiyey insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu leenahay soo dhawow, waanu soo dhaweynaa, waanuna taageersanahay inta.
Maxamed Cali Qurbaawi oo musharaxii Soomaaliyeed ah oo islaan ah oo khayr qaba, Ilaahay ha ka dhigo kii ku guulaysta oo Ilaahay rajo khayr hela Ilaahay ha ka dhigo. Annaguna waa ku taageersanahay haddaanu hablaha iyo marwooyinka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo wixii waxyaqaan oo dhan, haddaanu deegaanka reer Dhahreed tahay oo Highland waa ku taageersanahay.
Cali Qurbaawi, annagoo joogno gobolka Haylaan, dhammaan ururada dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Maxaan ku irahdaayey, wuuna mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaanu u joognaa iyo waxa weeye.